Kulan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid a shacabka iyo waxgaradka deegaanka Gubadley iyo golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood ayaa looga hadlay dhulboob la sheegay inuu ka socdo qaybo ka mid a deegaanka Gubadley, waxaana cabasho arrintan la xiriirta loo gudbiyey golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood. Waxgaradkii haweenkii kulankan ka hadlay ayaa sheegay in dhul ay ku leeyihiin deegaanka Gubadley ay boob ku hayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladduna ilaa iyo hadda aysan wax ka qaban arrintan.
Waxa waaye dowladdii hoosteeda haddii lagu dulmihaayo oo aan islahayn dadka danyarta ah oo masaakiinta ah ma dulmihayso, waa u dulqaado weyne. Muduloodow nala arka, golihii Muduloodow nala arka, wax nagala dhaha, go'aan naga aan ka qaadano dulmiga mariidkayna inaan ku difaacano. Haddii dowladda dhexdeeda nalaka dulmihayo, aan annaga go'aan naga ah haddii Macalin Mahdi iyo Maxamed Axmed Diiri iyo Abshir Bukhaari inay gobolkii Banaadir ku dulmiyaan, annaga waa noo cuntami weysay. Muduloodow nala arka.
Maanta annaka qabiilkeena la hadlaynaa, golaha badbaadinta Mudulood, horumarinta Muduloodaan la warramaynaa. Mataa Cabdullah nahay, Dhoqoshiyaan nahay, Galmaahaan nahay, Wacbuudhamaan nahay, Abgaalaan nahay, Muduloodaan nahay. Qabiilkayna nimahaasoo ku dhammaadaa. Haddaa Soomaali kale wax ku darahaynane guriga noogu dara, haddii nala xoogayana goroftaa lahayne aanala ku haystaa. Dowladdana wixii ka soo baxay oo maxkamadda ka soo baxay ninka hoostiisa jooga ku dheelay, gobolkii Banaadir way ka soo baxaan ninka hoose ku dheelay, way Xasan Sheekh midna wasiirkiisa ku dheelay.
Waxaan rabnaa in la wada ogaado dhibku hal meel kama socdo, meel kastoo ka socdaa. Waxaan leenahay maanta waxaan warkeena u gudbihaynaa golaha horumarinta Mudulood. Annagu meelo badanaan ku soo aragnay, nala arka ummadaas badbaadsha waxa dhibaya mataqaanaa, nala arka. Waxaa kaloon rabaa intaas inaan ku daro dadkii fallaar wax ku xoreeyey beriga sidii looma yaallo. Haddii dadkaas laga leexo waayo, waxaa ku xigaysa arrin bilcagsi amniga ku ahaa ku xigaysa.
Waxaan rabnaa dadka inaan run isu sheegno. Dadkan goofley waaye, waxay daba joogaan nin adoogiis wax ka dhaxlay, nin hooyadiis wax ka dhaxlay, nin oo mataqaanaa abtigiis wax ka dhaxlay, nin adeerkiis wax ka dhaxlay. Waa dhuxusho aabbahood ay leeyihiin aa lagu haystaa. Waxaan rabnaa madaxweyne dudunta dheeraad waxaa la dhulkay u dir sheegataa. Dadkan waxay ku aruursan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh, madax meel la koroola saraxa ma leh.
Ninkii boobaya dhul goofleey oo Mataan Cabdulle booliyo ku naqaaha iska dhaafo. Kaakoouma karo oda hebel, oda hebel, oda sargaala kale sheegi ma aqaan. Odayaashaas dhulka Mataan Cabdulle inay dhacaan rabaan, iimaanka Allaha gelsho. Daraadna waa iri, haddana waa dhahaa. Markii nala xoogi rabana ma go-an ma ahan. Sheeko Mudulood maraysa lama dhici karo. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waa taageersanahay, laakiin ninka dadka dhacaayo ma taageersano. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhahay, ninka naqasaayo mushaarkanaad siiso naga qabo, waa ku jecelnaha, madaxweyneyaa tahay.
Brofesor Yaxye Caamir iyo Doctor Yuusuf oo ka mid ah hoggaanka golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood oo cabashadan maanta loo gudbiyey ayaa dhinacooda warbaahinta la hadlay.
Waxa Laascaano laysku haysta maanta waa awood iyo dad deegaan. Shabeelladaana aada uga socotaa, Jubbooyinkay ka socotaa. Dadkan Mudulood hadda dacwoonaa iyagaa dhul isku dilow haya maanta. Dad iyagu dhul isku dilaya in dhulkooda waa kaa qaadaha la yidhaha, iyaduna xoogaa caqliga ma keenayso. Baashaa dhul isku qabsiga u soo socday, nimaa masaajid safka ugu dambeeya ku jira salaadda, asagoo kii ka horreeyo xaniyaa ka qabta, kiina kii ka horreeyo ka qabta, mid kaleu kasii qabta, kii kale imaamkii xaniya uga dhegi. Imaamkaa yiri imaa maahino ilaa iridaada aa la seystaa xaniya. Hadda dowladdii waxaa kuu tiriba si laysoo qabahaya xaniya aday ku joogtaa, marka xaniintaada la isugu yimid. Marka waxaan leenahay anaku si gar ahaan Ilaah nagu ogyahay u gelaynaa baashaan.
Annaga waxaan aragnay markii ay noo soo dacwoodeen dadka walaalaha ah ee cabashadan aadka u daran wato, waxay nala wadaageen dukumentiyo ay wax ku leeyihiin. Waxaan soo dhoweyn lahayn haddii wasiiru dowlaha iyo ninka kaleba mid haddii uu dhihi lahaa waxaan wataa dukumenti sharci ah oo dhulkaas aan ku leeyahay, asoo shaksi ah uu dacwoonayo, waa soo dhoweyn lahayn. Dadkii midna waxaan dhihi lahayn shaksiyaa dacwoonaye, maxkamad ku kala baxa. Laakiin way ka timid in lala yimaado ciidan wejiga u duuban yahay oo aan la aqoonin, Shabaab muu ahaa ma naqaano, laakiin dadku waxay noo sheegeen in muxuu ahaa Abshir Bukhaari Iyo Macalin Mahdi inay tageen meesha oo ayaga ay degeen, shaqaalo masaakiin ah oo maalintaas joornaati inay helaan u yimidna ay soo xirxireen, hanti meesha tiilana ay ku takrifaleen, gaadiidkii dhulka lagu samaynana ay soo xirxireen. Waxaas waxay ka soo horjeedaa run ahaantii nidaamka dowladnimada ah, waa ka soo horjeedaa.
Bilihii u dambeeyey waxaa kordhay isqabqabsiga la xiriira dhulalka, waxaana dhacdooyin arrintan la xiriira ay ka taagan yihiin qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.